Jilayaashii ugu caansanaa ee soo mara fanka Hindiya, kuwaasoo waqti xaadirka aan noolin, dunida ka tagay. Laakiin inta badan asxaabta ka mid ah channelka dadka ku xiran aysan ka warqabin jilayaashaas inay dhinteen inay nool yihiin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena caawa waxaan kula fogari doonaa jilayaal caan aan wada naqaana, laakiin badankooda ay wada dhinteen oo maanta aysan dunida ku nooleen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, jilayaashan waa kuwii ugu caansanaa fanka Hindi soo mara. Sidoo kale ilaa hadda lama helin bedelkooda, maxaa yeelay doorarka aflaamta ka qaadan jireen waa doorar kalaasiga. Waxaa qasab ahaan jirta sagaashamaadka aflaamta la daawan jiray oo soo bixi jiray, film walba oo soo baxa sagaashamaadka waxaa qasabay jilayaashan ani sheegi doono waqtiga ay geeriyoodeen inay kasoo wada muuqdaan film walba oo sagaashamaadka la daawan jiray. Haddaba daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena caawa waxaan kula fogari doonaa 10 jilaa caan aan wada naqaan, laakiin maanta dunida aan ku wada nooleen oo mar hore wada dhintay. Qaarkood 20 sano ayay dunida ka maqan yihiin. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkan waa part 1. Part 1 kan waxaan uga hadli doonaa 10 jilaa. Part 2 waxaan uga hadli doonaa qeybo jilaayaal kale oo geeriyoodin. Haddaba daawadayaasha qiimaha, jilaayaashan inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan magacyo caana, maxaa yeelay shirkadda ugu awoodda badneed fanka waqtigaas noo turjumi jirta, Studio Alfagi, ayaa magacyaal la yaab leh u bixisay. Sidaa daraaddeed inta badanna waan wada naqaanaa. Haddaba caawa barnaamijkan ay kaga bogan doontaan jilaayaashaas u malaynaysa inay nool yihiin, laakiin waqti xaadirkan dunida aan dul saarnaynin.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtidaana comment noogu reeb.
Jilaaga koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, waa ninka loo yaqaano Amrish Puri oo Soomaalida inta badan u yaqaanaan Saalim Singh. Jilaagan ku dhawaad in ka badan 400 oo film ayuu waayihiisa fanka jiray. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan Amrish Puri wuxuu dhashay 22-da Juun 1932-dii. Sidoo kale wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano Nawanshire oo Hindiya ka tirsan. Sidoo kale jilaagan Amrish Puri wuxuu geeriyey 12-dii January 2005-tii. Wuxuu ku geeriyey magaalada Mumbai. Weliba xilligaas da'diis waxay ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga 72 sano ayuu ku geeriyooday. Jilaaga labaad, daawadayaasha qiimaha badan, waa nin caan ah, waa ninka loo yaqaano Rami Reddy oo inta badan Soomaalida u yaqaanaan Waaqwaaq ama Shaata Bidaar leh. Jilaagan wuxuu dhashay, daawadayaasha qiimaha badan, 1-da January 1959-kii. Sidoo kale wuxuu geeriyooday 14-kii Abriil 2014-kii. Wuxuu ku geeriyooday magaalada Hyderabad oo ka tirsan dalka Hindiya. Sidoo kale da'diisa waxay ahayd 51 sano waqtigu dhimanaya Waaqwaaq. Jilaaga saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Raza Khan oo inta badan Soomaalida u yaqaanaan Qow. Jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhashay 8-dii Maarso 1951-dii. Wuxuu ku dhashay Mumbai oo Hindiya ka tirsan, wuxuuna geeriyooday 1-da Juun 2016-kii. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan da'diisa waxay ahayd 65 sano waqtiga uu geeriyoonayay. Jilaaga afraad, daawadayaasha qiimaha badan, ninka loo yaqaano Sadayiif Amra Bukar oo inta badan Soomaalida u yaqaanaan Leeb ama Maqas. Jilaagan wuxuu dhashay 11-ka May 1950-kii. Wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaan Ahmednagar oo ka tirsan dalka Hindiya. Sidoo kale wuxuu geeriyooday jilaagan bishii November 3-deeda markay ku beegeen 2014-kii, wuxuuna ku geeriyay Mumbai asagoo da'diisa ay jirtay waqtigaas 64 sano jir ayuu ahaa markuu geeriyoonayay. Jilaaga shanaad, daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Laxmikant oo inta badan Soomaali u yaqaanaan Balaq. Jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhashtay 26-kii Oktoobar 1954-tii. Wuxuu ku dhashtay Mumbai oo Hindiya ka tirsan. Sidoo kale wuxuu geeriyooday bishii December 16-keeda 2004-tii ayuu geeriyooday. Weliba da'diisu markaas wuxuu jiray 50 sano, wuxuuna ku geeriyooday isla Mumbai. Jilaaga lixaad, daawadayaasha qiimaha badan, ninka caanka la wada yaqaan waa jilaaga lagu magacaabo Saciid Jafri. Jilaagan wuxuu dhashtay 8-dii Janaayo 1929-ka ayuu dhashtay. Sidoo kale wuxuu geeriyooday jilaagan 15-kii November 2015-kii. Wuxuu ku geeriyooday dhankaasi London, United Kingdom. Weliba da'diis wuxuu jiray waqtigaas jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, 86 sano jir asoo ah ayuu geeriyooday. Jilaaga lixaad, daawadayaasha qiimaha badan, waa Kader Khan. Kader Khan wuxuu dhashtay 22-dii Oktoobar 1937-dii. Wuxuu ku dhashtay dhankaasi Kabul, Afghanistan ka tirsan. Wuxuu geeriyoonaya da'diisa wuxuu jiray 81 sano, wuxuuna geeriyooday taariikhda markay ahayd 31-da December 2018-kii, wuxuuna ku geeriyooday Toronto oo ka tirsan dalka Canada. Jilaaga toddobaad oo daawadayaasha qiimaha badan, atariishada superstarada lagu magacaabo Sara David. Sara David waxay dhalatay 13-kii Agoosto 1968-dii, 63-dii aan dhahe, waxayna ku geeriyootay, daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan dhankaas Imaaraadka Hindi, Imaaraadka ayay ku geeriyootay. Weliba waxay geeriyootay 24-tii Februaayo 2018-kii, markaasoo da'deeda ay ahayd 55 sano jir. Jilaaga sideedaad waa ninka caanka loo yaqaano Vinod Khanna, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Mastana. Jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dhashtay 6-dii Oktoobar 1946-dii, dhankaasi Bakistan ayuu ku dhashtay, laakiin dhalashadiis Hindi ayuu ahaa. Jilaagan, daawadayaasha Qiimaha badan wuxuu geeriyooday 27-dii Abriil 2017-dii, wuxuuna ku geeriyooday Mumbai oo Hindiya ka tirsan. Da'diisana waxay ahayd 71 sano markuu geeriyoonayay. Jilaaga sagaalaad, daawadayaasha qiimaha badan, waa ninka la yaqaano oo ah Inder Kumar ninka loo yaqaano. Jilaagan wuxuu dhashtay 26-kii Agoosto 1973, dhankaas iyo Jaipur oo Hindi ka tirsan ayuu ku dhashtay. Wuxuuna geeriyooday jilaagan 8-dii Julaay 2017-dii, Mumbai ayuu ku geeriyooday. Da'diisana waxay ahayd 44 sano jir. Jilaaga 10aad, daawadayaasha qiimaha badan, waa ninka caanka la wada yaqaano, ninka lagu magacaabo Om Puri. Jilaagan wuxuu dhashay 18-kii Oktoobar 1950-kii. Sidoo kale jilaagan wuxuu geeriyooday 6-dii Janaayo 2017-dii, dhankaasi Andheri oo ka tirsan Hindi ayuu ku geeriyooday. Weliba da'diis waxay ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, 66 sano jir asoo ah ayuu geeriyooday. Waxaan kusoo khatami doonaa atariishada loo yaqaan Reema Lagoo. Atariishadan ayadan waxay dhalatay 21-ka Juun 1958, Mumbai ayay ku dhalatay. Sidoo kale waxay geeriyootay 18-kii May 2017-dii, waxayna ku geeriyootay Mumbai. Da'deedana waxay ahayd atariishadan 59 sano jir ayay ahayd. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaayaashan waa jilaayaasha ugu caansanaa ee fanka Hindi soo maray oo geeriyooday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa haatadan bedelkooda lama helin, maxaa yeelay rugcadaayaal ayaa ku jira, sida ninka loo yaqaano Salim Singh Amrish Puri. Jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ahaa laadirkii ugu awoodda badnaa ee soo mara fanka Hindiga, maxaa yeelay doorka uu qaadan jiray door kalaasiga iyo inta badan bandhigiis aada loo ammaani jirin. Sidoo kale jilaaga loo yaqaan Remi Red oo inta badan loo yaqaano Waaqwaaq, ninkaana, daawadayaasha qiimaha badan, kaalintiisa inaba caad ahayn. Sidoo kale ninka loo yaqaan Raza Khan, daawadayaasha qiimaha badan, ninka inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan Qoodhan. Sidoo kale ninka inta badan aflaanta doorka shactirada ayuu ka qaadan jiray. Sidoo kale ninka loo yaqaano, daawadayaasha qiimaha badan, Sadayif ama Brukar, inta badan Soomaalida u yaqaan Leba Maqas, ninkan sidoo kale asna wuxuu ahaa laadar, laakiin marka dambe inta badan wuxuu u bedeshay dhanka shactirada ayuu u wareegay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, jalaayaashan waa jalaayaasha ugu caansan ee fanka Hindi soo maray, laakiin maatada aan dunida ku nooleyn. Sidoo kale waxaa jiraan jalaayaal kale oo caan ah oo geeriyo, laakiin barnaamijkeena part 2-ga ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena kaga bogoteen. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horreysay channelkaas soo booqanay, subscribe noo saar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaan like saartin, waayo muuqaalku ka like badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan soo dad badan u gaaro, fadlan muuqaalkan hala like gareeyo. Aragtidaada comment noogu reeb. Jalaayaashan haddaad aflaamta aad kusoo daawatay, kee kuula naxdinta badnaa geeridiisa maqashay? Sidoo kale waxaan idin ka codsanaa, haddaad ka mid tihiin saaxiibada hore nolo joogay, fadlan muuqaalka noo share gareeyo oo saaxiibadiin la wadaago, si saaxiibo wanaagsan idinka oo kale channelka ugu soo xirmaan. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkan like-ta noo saar. Like-ta waxay noo dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, inta badan asxaabta muuqaalka way daawadaan, laakiin like-ta nooma saaran. Fadlan like-ta hadday agtaa waxba keen, anaga agteena wax weyn ayay ka tahay, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalku ka like badan yahay wuu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed fadlan si uu muuqaalkan dad badan u gaaro, fadlan waxaan igaga codsanaa, daawadayaasha qiimaha badan, muuqaalka inaad like-ta noo saarto. Sidoo kale hadday tahay markii kugu hor channelka soo booqanayso, fadlan subscribe noo saara channelka. Fadlan ka iloowin muuqaalka inaad like saarto. Like-ta agtaada wax weyn kama ahan, laakiin xaggeena wax weyn ayay ka tahay.